Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo looga yeeray Imaaraadka iyo ujeedka oo sir culus aan idinkaga hayna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Itoobiya oo hub culus u gacangelisay laba ka mid ah maamul goboleedyada la diriirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qalqal amni oo halisa dareemaya iskana diiday imaanshaha magaalada Muqdisho. Wadahadalka tooska aan ahayn ee Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo weji kala yeeshay. Amniga xarunta gobolka Banaadir oo la adkeeyey iyo Cumar Filish oo tallaabo deg deg ah qaaday. Iyo ciidamada Somaliland oo xoog kula wareegay hotel la suray calanka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa looga yeeray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay kula kulmayaan mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Lama oga sababta loogu yeeray labadan hogaamiye oo horey xilka ugu sareeya dalka usoo qabtay, balse warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta ay damacsan tahay inay kala shirto Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif damacooda doorashada 2021-ka iyo sida ay u kala xulanayso musharaxa ay ku taageerayso sidii uu ugu soo bixi lahaa kursiga ugu sareeya dalka. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo ayaa ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka kuwooda ugu waaweyn, waxaana Imaaraadka Carabta u aragtaa inay ku fuuli karta jaranjarada ay ku doonayso inay saameyn weyn ugu yeelan karto doorashada soo socota iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Waxayna hadda hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran oo ah xisbiyo u midoobay sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen nidaamka Farmaajo ay ku eedeeyeen inay dhibaato ku tahay dastuurka iyo hanaanka doorashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay waxay ugu yeertay khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladaha Carabta ee walaalaha. Wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo wadanka Baxrayn ayaa xiriirka diblomaasiyadda u jaray dalka Qatar, waxaana wadamadani ku eedeeyeen wadanka Qatar inay taageerto argagixisada. Qatar ayaa hase yeeshee beenisay eedeymahaasi. Dowladda Soomaaliya saddexdii dowladood ee Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar waxay la leedahay cilaaqaad dhinacyo badan leh, waxaanay saddexdan wadan dhaqaale xoogan ku bixiyaan dib u dhiska Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa iyaduna sanadihii dambe gallaangal muuqda ku lahayd siyaasadda Soomaaliya, halka uu Sacuudiga bilooyinkii u dhowaa xiriir adag la bilaabay dowladda madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya ayaa hub fara badan u gacangelisay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo markii horeba taageero xoogan ka helaya Itoobiya. Sargaal ka tirsan ciidanka milatariga Itoobiya oo la hadlay mid ka mid ahi wargeysyada ugu caansan dalkaasi ayaa sheegay in xukuumadda Abiy Axmed ay gacansaar toos ahy la leedahay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ku kacsan dowladda dhexe ee dalka. Sargaalkan oo qariyay magaciisa sababo amni dartood ayaa sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay kala dhantaalayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay kala dilayso dowladda federaalka iyo xubnaha federaalka qeybta ka ah, waxaana hub fara badan ay siisay laba ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Maamulada Jubbaland iyo Somaliland ayaa la sheegaya inay hub ka heleen Itoobiya, kuwaasoo qeyb ka ah taageerada joogtada ay ka helaan Itoobiya iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Sida la aaminsan yahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaxiib dhowla ah dowladda federaalka Itoobiya, waxaana ay dowladda Farmaajo lagu eedeynaya inay burburinta maamul goboleedyada qaar u adeegsanayso Itoobiya. Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo badan oo Itoobiyana, kuwa oo gudaha dalka ku jooga howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, waxaanay ciidankan ka howl galaan qaar ka mid a gobolada dalka. Tirada ciidamada Itoobiya ku sugan Soomaaliya aysan si rasmi ah loo ogeyn, waxaana ciidamada Itoobiya la sheegay in qaarkood ay ka tirsan yihiin AMISOM, halka kuwo kalena ay gudaha Soomaaliya usoo galeen sifo sharci dara ah. Safiirka dalka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya, Meles Alem, ayaa sheegay in tirada ciidamada Itoobiya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ay tiradooda u dhexeyso 9,000 ilaa iyo 15,000 oo askari. Geesa kalena, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa baajiyey socdaal ugu soo wajahnaa magaalada Muqdisho kadib markii uu dareemay khatar amni oo kaga imaanaysa kooxo abaabulan oo ka jira Soomaaliya.
Ila xog ogaala oo ku dhow hogaamiyaha ayaa inoo sheegay in wixii ka dambeeyey taniyo markii uu khudbadda uu ka jeediyey dalka Jarmalka uu dareemaya hanjabaado kaga imaanaya dhinacyada kala duwan, kuwaas oo uu ugu goodinaya inay dilayaan haddii uusan ka laaban qaladkii ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si geesanimo leh u sheegay inuu ka toobad keenay qaladkii ka dhacay khudbaddii uu ka jeediyey Jarmalka, islamarkaana uu cafis weydiisanayo Allaha iyo ummadda Soomaaliyeed ee si qaldan u fahantay hadalkiisa. Wuxuuna dhanka kale tilmaamay in cid kasta oo qalad uu ka galay isagana cafinayo. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegaya inuu kala kulmaya khatarta amni ee ugu weyn, waxaanay ugu hanjabayaan inay dilay doonaan haddii uusan ka garaabin qaladkii uu galay, waxaanay ugu yeereen in magaca laga bedelo. Sidoo kale kooxo kale oo aan la sheegin cidda ay ka tirsan yihiin ayaa la sheegay inay u hanjabeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xalay muuqaal uu soo duubay ku sheegay inuu iska cafiyey culimadii uu u gafay, isagoona sheegay inuu Alla dembi dhaaf ka weydiisanayo gefkii ka dhacay, isagoona dhanka kale ku baaqay in halkaasi lagu dhammeeyo doodii ka dhalatay khudbadiisii Jarmalka. Dhinaca kalena, wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in mar kale uu dib u dhac ku yimi soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Qorshaha ayaa ahaa in 9-ka bishan oo maanta ku beegan la shaaciyo liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Arrintan ayaa dib u dhigaysa doorashada oo horey guddiga farsamada uu soo saaray jadwalkeeda, waxaana la filayaa in maanta la shaaciyo baarlamaanka, birina ay u gudagalaan howlaha shaqo ee loo igmaday. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a xubnaha guddiga farsamada looga yeeray magaalada Muqdisho, islamarkaana la hakiyey howlaha doorashada maamulkaasi. Lama oga sababta ka dambeysa arrintan, balse waxaa weli jira isfaham waa u dhexeeya dowladda federaalka iyo hoggaanka sare Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeyso, iyadoo ay soo baxayaan daloolo cusub oo sii adkeynaya dhismaha loogu jira Galmudug oo mid ah. Sida uu shaaciyay guddiga farsamada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa la dooran doonaa 13-ka ilaa iyo 16-ka bishan December, halka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa la dooran doono 17-ka isla bishan ee 2019-ka. Balse waxay u muuqataa inuusan dhaqangeli karin jadwalkaasi marka loo fiiriya siday hadda wax u socdaan. Galmudug waxay tan aasaaskeedii wajahaysaa khilaaf lugaha qabtay maamulkaasi, kaas oo curyaamiyey horumarka gobolada Galgaduud iyo Mudug. Khilaafkaas ayaa sidoo kale sababay in Galmudug ay noqoto maamul liita marka loo eego maamulada kale ee ka jira dalkaasi. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay si xoog ahi kula wareegeen hotel maanta laga furay magaaladaasi. Ciidamada ayaa markay xoog ku galeen hotelka xili ay socotay xaflad furitaankiisa ayaa waxay islamarkiiba dejiyeen calanka Soomaaliya oo hotelka Sudnaa iyo midka Kenya oo isaguna ku lamaana. Wararka aynu ka helayna ayaa sidoo kale waxay sheegayeen in ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen mulkiilayaasha hotelkaasi oo ku sugnaa xafladda furitaanka. Waxaa sidoo kale ciidamada xabsiga ay dhigeen wariyaal ka qaybgalaya xafladaasi furitaanka hotelka oo iyagu qayb ka ah soo tabinta xafladaasi, iyadoona ay goobta ka carareen dad badan oo ku sugnaa munaasabadda furitaanka hotelkaasi. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa si adag ugu biyo diidanaa calanka Soomaaliya ee la sudhay hotelkan cusub, midaasoo dhalisay in qalqal ay geliyaan xafladda furitaanka hotelka, islamarkaana xabsiga u taxaabaan mulkiilayaashaasi. Somaliland ayaa inta badan qaada tallaabooyin aan loo meel dayin oo ay kaga soo horjeeda calanka buluuga ee Soomaaliya, iyadoo horeyna deegaanadeeda uga xirtay dad ku labisay dharka uga sameeyey calanka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee gobolka iyo xukuumadaba oo ku aadan weerarkan ay maanta ka geysteen ciidamada hotelka cusub ee laga daahfurayay magaalada Laascaanood. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan wararka Soomaalida. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay hadda u dhowdahay inay aqoonsato maamulka Jubbaland kadib cadaadis la saaray. Ciidamo badan ayuu Axmed Madoobe maalmihii dambe ku urursanayay magaalada Kismaayo, taasoo dhaqdhaqaaqyada askarta iyo kolonyada cabdibilayaasha laga dhex dareemayay isdhaafdhaafkooda gudaha magaalada Kismaayo. Hadda waxaa la sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe uu socdo wadahadal aan toos ahayn oo erga ka socda Jubbaland ay Muqdisho u yimaadeen dhammaynta arrimaha jira.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Cabdalla Xamduuk ayaa waxa uu sheegay in soo dhaweynayaan guul laga gaaray isfaham dhaafka ka dhex jira dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Xamduuk oo dhowaan sidoo kale xilka ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan loo magacaabay ayaa isaga afka IGAD ku hadlayay sheegay inay muhiim tahay dhammaynta is-afgaranwaaga siyaasadeed ee Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Madoobe oo maalmahanba dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa ka baaqday safar Axaddii shalay uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho, iyadoo maalmaha soo socda la filaya inuu Xamar ka soo dego. Ugu dambeyntiina, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta sheegay inay dacwad ka gudbinayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa horey u sheegay in dowladda federaalka ay ku howlan tahay inay maamul cusub ka sameyso deegaanada Sool iyo Sanaag, kuwaas oo uu ku sheegay inay ka tirsan yihiin deegaanada ay maamusho Somaliland. Xildhibaan oo si adag u dhaliilay guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxay sidoo kale ku eedeeyeen inuu xidhiidh hoose la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay ku difaaceen guddoomiyaha golaha eedeemo uu dhowaan uu soo jeediyey Faysal, kuwaas oo ahaa inuu guddoomiye Baashe uu maamulo xildhibaano lasoo doortay xilli uu isagu ku yimid waxa uu ku sheegay isxambaar. Faysal ayaa waxaa kale oo ay xildhibaanadaasi ku eedeeyeen inuu isagu gudaha Somaliland ka dhex wada kala qaybin, islamarkaana uu ku hoolan yahay wax kasta oo ka hor imaanaya midnimada Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanadan ayaa ugu dambeyntii waxay ka dhawaajiyeen inay ku hoolan yihiin in golaha uu dacwad dastuur ahi ka gudbinayo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo ay sheegeen inuu caqabad ku yahay midnimada Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.